War degdeg ah oo haatan soo gaaray ayaa ku waramaya in gacanta lagu dhigay Siid Cali oo xaaskiisa horey ugu dilay magaalada Muqdisho, islamarkaasna dab qabadsiiyey ayadoo uur leh kana baxsaday magaalada Muqdisho. Ayaa warka xaqiijinaya in lagu qabtay maamulka Galmudug deegaan lagu magacaabo Gabdhaale una dhexeeya Caad iyo Camaaro. Runaantii asigoo dhankaasi usii baxsanaya ayaa la sheegay in dowladda ay soo qabatay ciidamo isugu jira kuwa nabad sugidda iyo ciidamada militariga Soomaaliya. Run ahaantii ninkan ayaa la raadinayay muddo dhowr maalmood ah kadib markii uu ka baxsaday gebi ahaanba magaalada Muqdisho, asigoona ka cararayay sharciga in la horgeeyo. Qoyskii ay ka dhalatay gabadha oo lagu magacaabo Luul Cabdicasiis, aabaheed Cabdicasiis iyo adeeradeed iyo dhammaan waalidiinteeda kala duwan walaalaheed ayaa si wadajir ah ugu codsaday dowladda Soomaaliya in wax laga qabto ninka sida u galay gabadhooda oo misna uur u lahayd. Run ahaantii shucuubta Soomaaliyeed ayaa dowladda dhooreysay tillaabo ceynkee ayay qaadi doontaa. Dad badan ayaa lagu eedeynayay inay kiiska wax ka fududeeyeen oo baxsashada ninka, ha yeeshee ugu dambeyn wax badan oo baadigoob lagu jiray oo dhinac walba laga raadinayay, qaarna ay sheegayeen inuu u baxsaday wadamadaasi shisheeyaha sida wadanka lagu magacaabo Malaysia. Ha yeeshee galabta ayaa gebi ahaanba arrintaasi lasoo afjaray oo dowladda waxay ka jawaabtay run ahaantii baaqii muddada dheer iyo cabashadii ay u gudbinayeen ee guud ahaan qoyskii iyo familkii ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis. Run ahaantii waxaan idinla socodsiin doonaa qodobada ugu dambeeyay ee warkaasi kasoo baxa iyo muuqaalo ayaan halka idinku soo baahin doonaa iyo wax alla wixii arrintaasi ku tacalluqa oo haatan iyo waqti walba soo dhaca minad walba ayaan halkan idinku soo baahin doonaa. Halkan waa janalka lagu magacaabo Dooxa Media, kaasi oo u taagan soo gudbintooda.